10 qof ayaa ku geeriyooday xanuunka shuban biyoodka 24kii saacadood ee lasoo dhaafay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, siduu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa.
Intii ka dilaacay gobolka cudurro shubana oo aad iyo aad u halisa, maanta 10 qof bay marayaan ilaa hadda intaan xafiiska fadhiyey, ilaa salaadii subax ilaa iminka dhimashada gobolka ka dhacday ee degmada ka dhacday Burco. Dhimashada Ilaahay baa qadaray, laakiin sababteeda aan iska ilaalino. War qof walooba halkaaga iska xilqaan oo carruurtaada u dir oo baktiga uraya ee gurigaaga dhinaciisa yaalla iska aas. Waa wax lala yaabo runtii in la yidhaahdo biyi waxaanu isaga xidhnay baktigu yaanu soo qaadin baanu isleenahay roobku. Dee gacankiisa iska hagaaji, gacankiisa iska hagaaji. Hay-ado kuu soo gurmanayo gacmada kuu hagaajinayaa ma jiraan. Qof walowba adaa u xil saaran. Annagu wixii taalkayaa waan dadaalaynaa, laakiin ninna baktiga gurigiisa yaalla dee idinka gubi mayso.
Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa ka warbixiyey kulan uu la qaatay nootayooyinka ka shaqeeya gudaha magaalada Burco. Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo muraasi ka hadlayana waxau yidhi:
Wuxuu ku saabsanaa shirkayagani aanu ugu yeedhnay nootayooyinka wasaaradda cadaaladda liisanka ka haysta sharcina ah oo u isticmaalay sifo sharci darro ah ama keeni karta khatar ay geliyaan nabadgelyada ama hanti qof leeyahay oo si sharci darraa loogu qaato iyadoo lasoo maray nootayooyinka iyo wada shaqayntii dowladda hoose iyo wasaaradaha ay xaq u lahaayeen oo ay lumiyeen. Sidaa darteed waxaan laga bilaabo maanta soo saarnay in nootaayo dhul aanay soo marinin hay-adihii ku shaqada lahaa sharciyeyn kartaa ma jirto. Sharci kaleba qofkii doonan maayo, nootaayo imanayaa, ama ha lahaado ama yaanu lahaanin, wuxuu odhanayaa dhulkaygaasaan iibinayaa. Nootarigiibaa ka wax iibsanaya iyo ka iibinaya labaduba way qaldan yihiin, iyo ka u samaynaya iyadoo aan la soo marin hay-adihii. Waxa weeyaan taana waxaa nagu kalifay markaanu ogaanay rag guryahoodii hurda oo hantidoodii laga ay kala wareejiyeen laguna qoray ashkhaas kale, maxkamadiina ay nootaayadii iyadoo ixtiraamaysa iyo xeerkii lagu ansixiyey 18 iyaguna sharci gareeyeen, qofkiina uu isu qaatay inuu hanti aanu lahayn uu leeyahay. Runtii waa waxyaabo qalada, waa dulmi, waa cadaalad darro, waa sharci darro, dubna u dhici mayso. Nootaayada aanu ku aragno iminka ilaa hadda laba nootaayo ayaanu sifaha ku haynaa. Waxa kale ay ka siman yihiin nootayooyinka gobolku in ay ka qayb qaataan lunsiga cashuuraha dalka, hadday tahay cashuurta dowladda dhexe iyo hadday tahay cashuurta dowladda hooseba.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.